Kim Yo Jong waa 35 jir la dhalatay Kim Jong Un, mana aha qof sidaa u dhib badan. Yaraanteedii waxay jecleed ceejinta mukulaalada. Tan iyo markii ay soo qaangaartay waxay koronto ku dishay 23 ka mid a shaqaalaha madaxtooyada. Qofka ay dilayso waxay aad u xiisaysaa in ay daawato isagoo si tartiib tartiib ah u dhimanayo oo naftu aysan hal mar dhaafin. Waxa ay tababar sare ku haysataa in ay haashka sigaarka ka soo tuurto meel fog, kadibna ay isha kaga geliso qof. Hubka ay badanaa wadato waa biinso iyo maqas, si ay carabka iyo faraha ugu gurto dadka ku dhaca qaladaadka yaryar ee basiidka ah. Waxa ay shahaado sare ku haysataa sida carruurta loola dhaqmo. Sawaariikhda nukliyeerka waxa ay ula mid yihiin farajocsi, kamana tagto rumuudka laga rido nukliyeerka. Waxaa la sheegaa in ay ayadu dishay walaalkeed maadaama uu ku dhacay cudurka coronavirus, ayada oo raacaysa sharci dalkaasi oo qaba in la dilo qofkii laga helo cudurkaasi. Waana qofka dhaxlaya madaxtinimada Kuuriyada Waqooyi haddii sax noqoto inuu dhintay Master Kim Jong Un. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in Kim oo ah ninka lagu muransan yahay noloshiisa in uu raadinayo nin gayaankeeda ah oo guursado gabadhan, maadaama 35 sano jir ay noqotay, weligeedna aan lala haasaawin oo xiriirka ragga iyo dumarka aan wax badan laga barin.